Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, oo ciidamadiisa ay la dagaalamayaan kooxda sida militariga u tababaran ee RSF, ayaa laga soo saaray xero militari oo uu ku sugnaa kadib markii diyaarad nuuca daroonka ah ee aan duuliyaha lahayn ay weerartay saldhig ciidan oo uu booqanayay oo ku yaala bariga dalkaasi Arbacada maanta ah, sida ay dad goobjoogayaala u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Ciidamadu waxay sheegeen in shan qof ay ku dhinteen weerar diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka dhacay saldhigga Gibet oo qiyaastii 100 kilomitir u jira Boorta Suudaan, halkaasi oo ay ciidamada huwanta ah ka carareen tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday caasimadda Khartuum. Dagaalka ayaa bishii Abriil ee sanadkii hore waxa uu dhex maray ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ee RSF oo uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasi oo ay ku dileen tobanaan kun islamarkaana ay ka dhasheen dhibaatooyin bani-aadanimo oo waaweyn. Burhaan ayaa la arkayay xilli uu si toosa u tabinayay booqashadiisa telefishinka Suudaan ka hor inta aan la joojin muddo 10 daqiiqo ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala oo wakaalada wararka ee AFP ay kula hadashay khadka telefoonka. Burhaan waxa uu suuro galashay in uu isaga tago goobta weerarka kadib, kaasoo aysan sheegan RSF-ta. Waa weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaado xero ciidan oo ku taala gobolka Badda Cas, halkaasoo ciidamada dowladda iyo Qaramada Midoobay ay dhammaantood u guureen xaruntooda. Dhammaadkii bishii Juun, kooxaha hubeysan ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen gacan ku haynta saldhig ku yaala caasimadda gobolka Senaar oo ku taala koonfur bari ee dalkaasi. RSF waxay hadda gacanta ku haysaa inta badan caasimadda Khartuum oo ah gobolka dhexe ee Aljazeera, inta badanna galbeedka gobolka Daarfuur iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah Kordofan ee koonfurta.